Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal anshaxumo ah oo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala ee dentalka ah ee ilkaha lagu nadiifiyo ama ilkaha lagu xiro ka dhacday. Laba mar muuqaalkan oo kaa yaabin doona aan isla daawino.
Saacadda oo marayso 1 saac iyo 23 daqiiqo waxay hal mar u boodi doontaa 1 saac iyo 31 daqiiqo. Waxa u dhexeeya waa 7 ilaa 8 daqiiqo, waana xilliga uu dhacayo iskudayga kufsiga, laakiin Dhakhtar Salmaan ugu dambeyn uu ku fashilmi doono. Damaca, dareenka iyo wax kasta oo 7da daqiiqo dhacay waxaa sabab u ahayd bilowga sheekada. Markii ay soo gashay gudaha xafiiskan, waxay u salaamaysaa sida lamaane guriga ku soo kala tagay, dabadeedna marwo ninkeedii ugu timid goobtiisii shaqada oo kale, taasi oo muujinayso xitaa inay markaa horey isku yaqaaniin oo kale. Laakiin maxaa dhici doono? Waad isweydiinaysaa dabcan. Daqiiqado kooban waa la kaftamay, dabadeedna saalada ayaa la saaray. Bilowga sheekadaba halkan ayay ka qurmaysaa. Qaabka dhakhaatiirtu ay dhakhaatiirta u sameeyaan qalliinkana waa uu ka duwan yahay sida markan uu u haysto. Laabta ayuu gashanaa isagoo kursiga hoosta ka geliyey, laakiin ugu dambeyn maxaa dhici doono? Daqiiqadaha ayay labaduba ismashquulin doonaan. Markay ismashquuliyaan, qofba qofka kale wuxuu samayn doonaa in wax aan jirinba uu ku mashquulo, halka dhakhtarka talaajo uu ka soo baxsanaya wax u muuqda daawo oo kaleba daqiiqado badan uu ku bixiyey, halka iyada qudheeda ay ku mashquulayso miraayad ay isku daawanaysaba qaybo ka tirsan goobaha shaqada loogu qaban doono. Halkan waa daandis ku yaallo waddada Shaqaalaha ilaa iyo Dabka, gaar ahaan dhanka Waaberi oo ka mid a degmooyinka Muqdisho. Kiiskan marka la geeyey saldhigga degmada Waaberina, sidaan ka soo xiganaya qoyska iyo dhibanayaasha qayb ka tirsanba, waxay ii xaqiijiyeen in loo adeegsaday awood qabaa'il, sida iyagu aan ka soo xiganayaba cadeymaha goobtan oo ka maqnaan doono 7 daqiiqo oo falka uu dhanba uu dhacayo, waana 7da daqiiqo rabshada uu dhexmarayaba dhakhtarka iyo bukaankiisii saalada u saarnaaba. Tani waa sheekooyinka soo laalaabtay ee u baahan in bulshada loo soo bandhigo. Aaway 7dii daqiiqo ee halkan ka maqan? Waxaad kaloo isweydiinaysaa maxaa booliska Soomaaliya marka hore iyagu ay ula wareegi waayeen kaamirada hadba muuqaalada ay duubtay? Sidee loo weydiiyey kaamirada inuu soo wareejiyo muuqaalka ay duubtayba isla dhakhtarkii falka geystay? Tani waxay ka dhacdaa mar kasto qaybo badan oo ku yaala Muqdisho, gaar ahaan isbitaalada sida gaarka loo leeyahay iyo dhakhaatiirta da'da yarba ee ka howlgasho adduunka. Marka qaladaad nuucan oo kale uu dhaco, booliska ayaa si toos ah kaamirada la wareego, dabadeedna muuqaalada bilow ilaa ay dhammaad cadeymo ka heli karo oo baari karo. Laakiin tan waxaa fursad loo siiyey qofka loo haysto eedda, wuxuuna fursad u helay in 7 daqiiqo halkan uu ka cuno, dabadeedna ilaa marka ugu dambeyso muuqaalka oo ka maqan wixii dhacayba booliiska uu la wadaagay, sidaana ay suura gashay in la sii daayo. Laakiin dhibani waxay sheegaysaa in daqiiqadihii wixii ay dhaceenba laga jaray muuqaalka, sida annaga qudheennaba aan u jeedno 1 saac iyo 23 daqiiqo ilaa iyo 31 daqiiqo inta u dhexayso ayaa ka maqan muuqaalkan, taasi oo mar kale markhaati cad u noqonayso in gaboodfallo ku xadgudub waxaa loo yaqaana harassment amaba xadgudub jireed halkan uu ka dhacay, laakiin ugu dambeyn oo uu ku fashilmayba dhakhtarka iskudaygiisa.
Okay, ninkan islamarkaana dakhtarka ah wuxuu sameeyey ficil islamarkaana aada xun. Wax kastana waxaa ka ogaan kartaa kaamirada iyo sida loo jaray. Su-aasha marka isweydiin badan waxa waaye, gabadhi baa dacwooto, waxay tiri ninkaas kufsi ii geysan rabay. Laakiin gabadha markay soo gelayso, ninkay usoo gelayso, qaabka u salaamayso iyo halka ay fadhiisanayso, waxaa laga garan karaa in laba qof oo xiriir ka dhexeeyey inay ahayn baa laga garan karaa, ama laba qof uun si isku doonayay. Waxaa umalaynaya isfahmaan dhaca un in arrinta waqti xaalkan ay bannaan ku imaatay, laakiin wax ceeb ah oo nasiib xumo ah, nin dhan oo takhtar ah oo bulshada indheheeda ah, doctor dhan oo waxa la ixtiraamo, culummada, takhtariinta, Waa dadka islamarkaana birmageedada ah, waa dadka bulshada doorka weyn u leh. So marka ninkan xitaa wuxuu garan waayey meesha inay camera ku xiran tahay. Waxaa laga gabadh markay camera aragtay hadhowt intay dhileed, xataa hadday ogolaan lahayd, xitaa waxay isdhihi camera meesha ku xirneed, ninkan muuqaaladu haysani, hadhowta kusoo qarxini, hadday dhowdaa ka gaar. Sababta waxaa waaye siday marka hore u fikiraysay qaab ka bedelay inuu fikirtaa laga yaabaa, maadaama already caddayn laga haysto oo arrintii ay bedesho u bedeshay waa lii kufsaday. Waxaa la rabaa marka war dadka takhtariinta ah ee Soomaaliya joogo wax badan ha xiiriyaan oo ilaahooda ha ka baqaan oo ummaddan samcad bay ku dhex leeyihiine sharaftooda yaysan dilin. Adduunka maanta wax ku xun ma jirto inay sharaftaada dhimato. Hadda ninkaas takhtarka yaa u tegay beri? Do you think inay gabadh u tegayso? Gabadh dhahdo ilkahan micnaha soo dhaqan raba ama ilkahan soo xiran raba, ah, hebel ha u tegin, Salmaan ha u tegin, isbitaalkaas ka fogow, gabdhaha lagu kufsadaa. Haye, magaciisana waa dilay, magaca isbitaalkaasna waa dilay, bulshadana kuma dhaxlaan sharaf, kuma dhaxlaan. Maxay tahay? Shahwadiisi baa qaaday, wax micnaha us u qalmin buu sameeyey, ceebtii ugu weyneyd buu dhex taagan yahay. So marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo wax kasta oo aad samaynaysaan Ilaah uga baqa. Waxan aad samaynayso, baaritaan aad samayso, maxaa kaaga imaan karo? Horta in bulshada ay ku fahantaa ama lagu qabsadaa waxaa ka daranba Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu kugu samayn doonaa? Ilaahay miyuu ku cafin doonaa? Sababto waxan waa xaaraan. Ninkan isbitaalkiisi waa ka burburay, shaqadiisi waa u dhamaatay, magaciisi wuu dilay. Waxaa laga yaaba inuu ninkan reer u lahaa oo goor uu qabay. Inta badan dadka dhalinyarta Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogo badankooda yaraantii ku guursadaan, oo xitaa qofka isagoo waxba haysanin, waxba baranin buu iska guursanayaa, muruqmaal buu iska noqonayaa. Nolosha Soomaaliya iska raqiis ah, very cheap waaye. So marka hadda qoyskiisa hadduu burbura, ka waran? Sodohdii baa daawanayso, sodogii baa daawanayo, gabadhii isagu u qabi baa daawanayso, waa laga imaan baxayaa, reerka ka burburiyo. So dhibaato dhan buu isku soo jiiday, dadkii waa barteen, waa ka anuu xitaa reaction ka bixinayo. So marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu xarigaada jaro, Ilaah cilaaqaad ku jiro, wax kasta way burburayaan. That's why maanta ninkaasi fadeexadiis banaanka u taalo oo muuqaalihiis loo wareejinayo. Si kastoo ahaata waxaan leeyahay Ilaah laga boqo ama kusoo goynaya muuqaalkeyga. Ninkaana gabadhaas waa inay cadaalad heshaa, waa in horta waxaa la ogaadaa gabadhaa kiiskeeda. Kiis waxa waaye in u baahan in aada loo baaraa. So marka waxaa leeyahay dowladda si gaar lama ammaanka oo arrintan ay qusayso ama kiis gacanta ku hayaan, waa in kiiskan si aad u qoto dheer oo cadaalad ku jirto in loo baaraa. Intaasaa saaxiibayaal muuqaalkan jeclaysay inaa nilwadaaga, intaasaa kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayno, anigoo Maslaxa saaxiibayaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.